Iyo dabcan dad kaloo mas-uuliyiina oo ganacsada Liibaan Shuluq uu ka mid yahay.
Liibaan Shuluq dagaal Walaalkay waaye, ma rabo aniga hadda adaa i weydiiyey.
Taliyihii ciidanka.
Liibaan Shuluq dagaal muxuu ka gelaa? Ii sheeg. Waa ganacsado, dagaal lagama ganacsado. Markuu askariga arkaayo ninkan oo ku caan baxay inuu nin jaadka loo xiray, ganacsada lacag leey oo inas yahay, askariga markuu arko qalbajabaa ku dhacaya. Maba ahaynba in la geeyo meesha. You can believe, adiga adoo askari oo tuuto qabo haddaad aragtid nin taajir ah oo aanan askarina ahayn, shacabna ahayn, oo weliba taajirnimadiisa waa dhowdahay, jaadka u xiran 100,000, 200, 300,000 oo kuna bishii yoonkii soo gashay lagule, haddii aad agtaada ka dagaalamayo, adigana ilmahaagi waxay cunaan ay haysan, you can believe, maxaad rumaysanay? Yaqi, aniga waxaan rabaa markii saxaafadda ka hadlayo, waxaan rabaa inaan dhab uga hadlo. Liibaan meeshaas meeshiisa ma aha, walaalkay. Ana waxaan qabaa inuu isiigsato ko dadka ganacsatada oo kale ee madaxweynaha shuruudda ku xiraayo, madaxweynaha muxuu ahaay, baahiyaa jirta dhahay. War xilligii baahida lama joogo. Dalkan dii la qabsaday inteed baahidaad ka heli adag? Haddaad tiraahda jenaraal isi, inteed ku labisanaya haddii dalka la qabsado? Haddaad tiraahda muxuu ahaay, qabiilkayga tabashadaasoo qaba, haddii lagu siiyo intaasoo agaasime, intaasoo oo muxuu ahaay wasiir lagu siiyo, xaggoo ku dhex labisana haddii dalka la qabsado? War dadkaanoo waxaas iska dhaafa, halaska yareeyo waxaas. Madaxweynaha ninka u tagaaya keliya waxa ugu tago: "Madaxweyne, aragtidayda waxay tahay noocaa inaan dagaalkaan usii galno, inaan wax un ku kordhin karo."